Waayadii ugu dambeeyey oo dhan dunida waxaa ku soo batay in la qiimeeyo wadamada iyo awoodooda, islamarkaana meesha laga saaro wax loo yaqaano qoomiyado iyo qabaa'il. Hase yeeshee, tan iyo intii dowladnimadii Soomaaliya ee meesha ka baxday, waxaa soo baxay hadalhaynta Soomaalida ee ah in ay yihiin dad Soomaali ahaan iyo isir ahaan wax iskaga celi kara, balse aan dowlad ahaan u midaysnayn, sidoo kalena aan lahayn awood dhexe oo dowladeed oo hagta siyaasadda iyo difaaca dad iyo ummadeed. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob xalad leh oo ku saabsan sida Soomaalidu haddii ay midoobaan u noqon karaan ummad wax iska dhicin leh. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin aad u xooggan oo dhinaca dhaqandhaqaale iyo sidoo kale dhinaca siyaasadda, ayna masiibooyin gaara ku noqdeen shakhsiyaad lagu shaqaysanayo oo iyagu u muuqda kuwo kolba kolka ka dambaysa xaaladoodu ay sii darsanayso, gaar ahaan inaysan wax naf iyo naruuro, nolol iyo weliba raaxa ah aysan u haynin ummadnimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhexe oo adkaata. Haddana ogoobey, dadka Soomaaliyeed dhinaca kale marka ay noqoto weli waxay u muuqdaan kuwo awood badan leh. Taasi waxaa lagu ogaaday warwareymihii ugu dambeeyey ee sirdoonnada dalalka reer galbeedku ay isweydaarsadeen, taasi ay ku sheegeen in ay Soomaalidu ha noqoto dad kala daadsan, laakiinse kolka ay noqoto fardi fardi iyo inay isku yimaadaan midnimo ahaan, labadooda ay suuragal yihiin. Qaarkood waxa ay qiimeeyeen dhinaca dhaqaalaha isdhexgalka ay Soomaalidu ku sameynayso geeska Afrika. Waxaase hadeerta la hadalhaya ugu weyn waxa weeye dagaalkii toddobaadkan ka dhacay dhulka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, gaar ahaan kolka Canfartu ay go'aansatay in iyada oo gebi ahaanba uu dhagaha ugu soo ridaya Abiy Axmed inay yihiin awoodda iyo kooxda ugu ad adag kolka ay noqoto dagaalada ba'an ee ka dhaca dhinaca dalka Ethiopia, inay isku soo maqiiqayeen waayadii u dambeysay oo dhanna iyagoo oo xira xira ah dhuldoona, islamarkaana aan dheg la qabtan lahayn, rabay inay dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka City gobolka la yiraahdo isku ballaadhiya. Dhulka marka ay qoomiyadu qaadato oy qoomiyad kale ka qaadato waa jaantaar rogan. Dadka qaarkood ee yaqaana culunta dhinaca taariikhda iyo waxaan loo yaqaana anthropology-ga, oo ah sida ay ummaduhu u soo jiraan, waxay ku qiimeeyaan marka ay kooxu koox ay ka qaadato dhul, ama xoog haga qaadato ama xeelad haga qaadato amase haba sheegato in loo saxeexay warqado, waxay noqotaa arrintaasi mid tusbax la furay ee ismana taagto. Soomaalida dhul riix aad u weyn ayaa lagu hayay qarniyadii ugu dambeeyey oo dhan. Hase yeeshee, marka loo fiiriyo dhibaatooyinka Soomaalidu ay mudatay, kala qaybsanaanta iyo quwadaha hareereeyey isku qabtay, waxaa la yidhahdaa waa dad aad u adkaysi badan. Waxaana mararka qaarkood dadka anthropology-ga ama cilmiga dhinaca bulshada bartay ay yidhahdaan Afghanistan keliya ayaa ka adadag. Qaar ka mid a dadka culuntaasi aaminsan waxaa ka mid a aqoon-yahanka loo yaqaano, waxaa ka mid a Marcus Huno, oo isagu ah nin Jarmal ah oo afka Soomaaliga wax ka yaqaana, sidoo kalena aqoon dheeraada ku sameeyey iyo baxthi Soomaalida iyo adeegooda. Si kale marka loo dhigo, Soomaalidu waayadii ugu dambeeyey oo dhan marba marka dambaysa waxaa kusoo badanayay siyaasiyiin caloosha u shaqaystayaala, kuwaasoo kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed caan ku noqday, waxayna barteen magaalooyinka iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale dhuhdhuhladinta. Balse waxaa dadka qaarkood ay yidhahdaan waa sax oo arrintaas Soomaalidu waxay u leedahay dhaqan soo jireen, waayo waxay leedahay dhinaca markay noqoto waddan lahaanshaha iyo dowladnimada way ku yartahay inay u dhimriyaan, balse dhinaca dhaqanka iyo qabiilka markay noqoto way ku hariiraan. Si kale haddaan kugu fasiro, markii gumaystihii Ingiriisku uu soo galay wadankii Somali country, dalkii Soomaaliyeed, waxa uu ula dhaqmay si ka duwan dadyowgii kale ee uu qabsaday. Tusaale ahaan, markii uu wadamada ay ka mid tahay Kenya oo kale, Uganda iyo meelaha kale ee Afrikada Bari iyo tan geeska ah uu ku siqeeyey dowladdii Ingiriiska iyo weliba gumaysigeedii foosha xumaa, dadkaasi way kirbaasheen, islamarkaana waxay u yimaadeen dad aan haba yaraatee diinna haysan oo dhaqankooda uusan adkayn, sidoo kalena kala af ah, aan isdhexgelin, isguursan. Sidaa daraaddeedna ay fududahay in la gumaysto oo la kala hahayo, dabadeedna laysla dhaco, dhammaantoodna loo taliyo, la adoonsado si fiican. Laakiin markay indha-indheeyeen Soomaalida, waxay u yimaadeen dad ilbaxa oo wuxuun ilbaxnimaa leh, tusaale ahaan xeebo magaalooyin ku yaala iyo sidoo kale dhaqan guun ah, taasoo ay hagayso diin islaama oo casriya. Diintu waxay ahayd ilbaxnimadii ugu weyneed ee dalalka reer galbeedku ay duulaanka kusoo qaadeen kuna hayeen 700 ee sannadood ee ugu dambeeyey. Islaamkuna waxaa la yidhahdaa 700 ee sannadood ee ugu dambeeyey hoos ayuu u socday marka loo eego 700 ee sannadood ee ka horreeyey toddobadaasi. Taasi waxay keentay in wadamada reer galbeedku ay fekeraan, waxayna isticmaaleen isla dhaqankii ay ku dumiyeen dowladihii ama dowladda Cismaaniyada iyo awooddeedii ku dhimeen.
Waxayna soo miinguuriyeen isla tabtii ay u galeen Carabta oo ahaa qayb iyo xukun. Taas ayayna ku dabaqeen. Waxayna ogaadeen meelaha ugu badan ee laga soo geli karo bulshada muslimiinta, gaar ahaan kuwii Soomaalida ahaa, inay tahay qabiilka. Waxay mar walba ay samey jireen siyaasado waaweyn oo la yidhaahdo waxaa loo celiyaa waddanka Hindiya. Tusaale ahaan, Ingiriisku markii uu Hindiya tegey, halkaasi wuxuu ugu tegey qoomiyado muslimiina oo u taliya kuwa aan muslimiinta ahayn ee iyagu bal ay ka tira badnaayeen. Inkastoo dadka qaarkood ay yidhaahdaan kolkaasi meesha waxaa ku jiray Bangaladesh waddanka maanta noqday iyo Bakistan oo muslimiintaaba ka badneed dadka Hinduuga. Si kastaba ha noqotee, dowladda Ingiriisku dabakhaado waaweyn oo ay samaysay awgeed waxay marba mar ka dambaysay cilaaqaada ay la sameynaysay, maadaama Soomaalidu ay mararka qaarkood dhul iyo baad iyo biyo isku qabsan jireen. Qolada ay islahayd iyagu caqliyadooda waa laga tuturoonaa ama waa looga awood badnaa kolka ay noqoto marka baad iyo biyo laisku qabsado. Ama si kale dadka markaasi u arkayay dowladnimada Ingiriisku inay caawi karaan. Ingiriisku dhaqamada noocaas oo kale uu isticmaalay, Soomaalidu way ku baatay, wuxuuna aad iyo aad u sii xoqay nabarka marka horeba Soomaalida ku yaalay ee ahaa qabiilka. Cudurkaasi qabiilku waxa uu ahaa mid Soomaalidan aad iyo aad qiimo sare ugula kacay, sida uu Carabtaba uu u galay. Tusaale ahaan, waad aragtaa wadamada Khaliijka waxaa laga dhigay qoys qoys. Waxaan aad maqlayso ee dowladaha waa qabaa'il yaryar oo marka hore isku madaqad ahaa, markii dambese la kala gogoyey. Xilligii suubanaha iyo raggii waaweynaa ee kale ee ka dambeeyey ee ahaa asxaabtii iyo khulaafadii kala dambeysay, lama aqoonin qabiil intuu meel iska qabsado keligii dowlad noqdo. Dowlad islaama ayaa la wada dhex joogay. Ingiriisku taas ayuu ka dabaaqayay, waxayna ahayd ilbaxnimo ilbaxnimo lageday. Kolka hore muslimiintu waxay legdeen dhammaan ilbaxnimooyinkii ka horreeyey oo ay ka mid tahay Romankii iyo kuwii Farisiintaha. Dabadeedna dib ayay isku soo amaamuday kolkii ay heleen hogaamiyaal ay ka juqeeyaan cudurka qabiilka. Waa isla halkaas meeshaad u baahan tahay inaad ka fahanto maanta Soomaalida. Toddobaadkan warbaahinta caalamka o dhan waxaa qabsaday markii laysoo daba dhigay boqolaal canfara oo Soomaalidu ay dhangadeynayso kadib markii ay dhulkooda kusoo xadgudbeen. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waayadii ugu dambeysay oo dhan si weyn umay wajahaynin colaadda Canfarta, marar badanna umaysan qaadanaynin si ilaa xad serious ama si dhab ah, waxayna taasi keentay inuu ugu dambayntii lagu dhaqaaqo laguna kaco, jilbahana dhulka loo dhigo. Dhaqdhaqaaqa xoreynta iyo gobonimo doonka ee loo yaqaano ONLF ayaa ka mid ahaa dadkii hadallada waaweyn kaga tiraabay, waxayna ugu baaqeen Soomaalida inay u midoobaan in sutada loo qabto difaacista dhulka. Maxay ka macnaa tahay haddaba dhulku? Dhulku waa meesha ugu weyn ee qofka bini'aadankahay marka laga yimaado diintiisa ay dabcan tahay lama taabtaanka. Hase yeeshee haddeerto wadamada ugu badan ee reer galbeedka iyo wadamada la yidhaahdo islaamku uusan ka jirin, diintaba waxaa ka weyn dhulka. Waayo iyagu diinta waxay ka dhigeen faslu diin calaa dawla, ayay qaateen falsafada la yidhaahdo oo ah in diinta iyo la kala saaro dowladda. Dowladdii ayaana diintii sidii looga kormarinayay, ugu dambayntii wadaniyadii iyo dhulkii ayaa laga hormariyey. Marka waxaan dhihi karnaa bini'aadanka inta badan ee maanta jooga xataa diintooda waxay ka horraysiiyaan dhulkooda. Laakiinse maxaa arrintaasi keenaya? Xataa culimmada islaamku arrintaasi ku kala qaybsan yihiin oo waxay leeyihiin haddaadan dhulka difaacin diintii baa difaacin, oo waxay ka wadaan haddii dhulkii aad u ogolaato inay soo galaan dad dhaqamo kala wata ama diime kala wata, ogaabay diintii ayaa dhiibtay. Sidaa daraaddeed waxay ku leeyihiin diinta iyo dhulku way isku attach garaysan yihiin oo way isku lifaaqan yihiin. Taasi Soomaalidase waxay ku noqotay si sibiqa ayaa loo geliyey. Haddeerto waxaynu haynaa dad iyo hogaamiyaal siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo dabcan taariikhda ay reebayaan inagaga tegayaan ay tahay kuwii dhulka saxeexay ama dhulka hadiyadda uu bixiyey. Ta kalena hortaagan waxaa weeye Soomaali feerqaawan oo weli difaacaysa dhulkooda oo doonaya in iska badaa kuwa aan muslimiin hayne, xataa kuwa muslimiin aysan dhulkooda taaban karin, sida markaasi halyeeyada gobolka galbeedka City ka dagaalamay. Doorka maqan ee haddeerta muuqda waxa weeye waa doorkii qurba joogta. Waayo maamulada Soomaaliya maanta ka jira, kasoo bilow kan Hargeysa ka jira kuna jooji kaka jira Baydhabo, ka gees ka gees, hogaamiyaashooda lagama filayo inay Soomaali ku hogaamiyaan difaacidda dhulkeeda, laakiin bulshada haa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed inay u midoobaan difaacista dhulkooda. Awoodda Soomaalidu ugu yaraan waxay noqon kartaa mid yeelata waxa afka qalaad loo yaqaano common interest, oo ah dan guud oo la wada ilaaliyo. Muxuu noqon karaa? Laba shay: diinta iyo dhulka.